Waa tahay, kulanti wacan mar kale. Waa Cabdulfataax Ibraahim Cagayar oo idinla socodsiinaya barnaamijka Waxay La Tahay dooda galabta ee Jimcaha oo kale aad BBC kala socon jirteen. Galabtana oo ah Jimcihii ugu dambeeyey ee 2020-ka, waxaanu eegeynaa khilaafka hortale ee soo kala dhexgalay ee ka dhashay, aan idhaahdo, xeerkii uu shalay ansixiyey ama saxiixay madaxweynaha Soomaaliya, kaas oo uu dib ugu dhigay ansixinta wax kabeddelka dastuurka kumeelgaarka ee dalka. Dadka la dhacsan xeerkan ayaa waxay ku doodayaan in madaxweynaha isagoo dastuurka ilaalinaya uu xeerkaas soo saaray si baarlamaanka 11aad ee dalka ee dhowaan la dooran doono uu dastuurkaasi u dhammaystiro. Hase yeeshee xeerkaas waxaa gaashaanka u daruuray xubno sarsare uu ugu tunweyn yahay guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya, kaasoo bayaan uu soo saaray waxba kama jiraan kaga soo qaaday xeerkaasi. Guddoomiyaha Aqalka Sare wuxuu ku doodayaa in ansixinta xeerka noocaas oo kale ah ay marka hore tahay in ay kasoo doodaan oo ay soo malmarayaan labada gole ee baarlamaanka dalka, kadibna madaxweynaha loo soo gudbiyo, sidaana uu ku saxiixo. Haddaba yaa leh awoodda sharciyeed ee dib loogu dhigi karo ansixinta dastuurka Soomaaliya? Madaxweynuhuse ma leeyahay awood uu ku soo saari karo xeer noocan oo kale ah? Labada gole ee baarlamaanka Soomaaliyase maxay uga gaabiyeen ansixinta ama dib u dhigista ee dastuurkaasi? Su-aalahaas iyo kuwo kale ayaynu barnaamijkan ku faaqidi doonaa ay nagala qaybgalayaan Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh, Xildhibaan Beene Beene ayuu ku magac dheer yahay, waxuu ka mid yahay Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Muqdisho ayuu khadka kaga jira teleefonka. Isla Muqdisho waxaa khadka teleefon kaga jira Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo Golaha Shacabka ee Soomaaliya isna ka mid ah. Nairobi waxaa khadka kaga jira Abukaate Zakariya Sheekh Yuusuf oo ah qareen ku xeeldheer arrimaha dastuurka Soomaaliya, wuxuuna ka tirsan yahay hadda xasaradaha adduunka ee caalamiga. Akhyaarta sharafta leh, waan idinkaga mahad celinayna waqtigiina qaaliga. Marka hore, marka xigta, kusoo dhowaada barnaamijka. Aan ku bilaabaya Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya ka tirsan tahay. Maxaa keenay in Madaxweyne Farmaajo uu xilligan soo saaro xeerkan uu dib ugu dhigay ansixinta dastuurka?
Waa mahadsan tahay, Cagayare. Waa salaamaya dhammaan Xildhibaan Beenbeene iyo avocatiga intaba waa salaamaya, shacabka Soomaaliyeed ee dhegeysanayaba waa salaamaya. Madaxweynuhu kadib markuu arkay in muxuu ahay aan waktigii ay saamaxaynin in muxuu ahay baarlamaankii 10aad in wax ka bedelo ay danta saamixi waaysi, madaxweynuhu wuxuu gartay in muxuu ahay baarlamaanka 11aad loo gudbiyo muxuu ahay dastuurka wax ka bedelkiisa oo futureka baarlamaanka imaan doonaa. Waxaana uu ogolaanaya qodobka 87 farqadiisa muxuu ahay a ama c, sidii hadda dadka ay u garanayeen, ayaa u ogolaanaysa oo odhanaysa madaxweynuhu waa ilaaliyaha iyo horumariyaha mabaadi'da asaasiga ah ee dastuurka. Marka qofka keliya ee dastuurka inuu ka murgo, inuu expire uusan noqon ama muxuu ahay waa dhacay aan lagu murmi ama dalka dastuur la-aan uu noqday aan lagu noqon, waa qofka keliya ee loo egmaday waa madaxweynaha. Khatar marka uu arkay in baarlamaanka meelay ugu qoran tahay baarlamaanka ayaa ugu diraya baarlamaanka kale oo dhahaya baarlamaanka anagu waa ku fashilanay, baarlamaanka kale aan u gudbin, taas dastuurka kuma qoro. Waa ilaaliyaha madaxweynaha, waa ilaaliyaha dastuurka, waa siday ku qoran tahay dastuurka qodobkiisa 87 xarafkiisa ca ayay ku qoran tahay, ilaaliyaha ilaaliyaha iyo horumaryaha muxuu ahay mabaadi'da asaasiga ah ee dastuurka.
Waayahay, Xildhibaan Daahir Amiin, xildhibaane, laakiin taa ma muujinaysa in madaxweynaha awood uu leeyahay inuu xeerkan soo saaro? Ilaaliyaha iyo horumaryaha mabaadi'da asaasiga dastuurka waa si guud un in dastuurka ilaaliyaha laga rabay. Marka qodobkan si khaldan baad noogu fasirtay malaha.
Dastuurka markii la ilaalinayo oo la horumarinayo, horumarintiisa waxaa kow ka ah in wax laga bedelo, in la caalamiyeey, in la casriyeeyo. Waxaasoo dhan madaxweynaha ayaa muxuu ahay in iska murgo oo arrintaas gacanta ku hayo oo naaxiyo dastuurkaas isagaa laga raba.
Marka si kooban waxaad u leedahay madaxweynaha waddadii saxdeed buu maray.
Hadda wadada saxda ee soomaa dastuurka inuu gacanta ku hayo oo wax ka bedelo oo muxuu ahaay wax ka bedelkiisa baarlamaankii wax ka bedeli lahaa u diro, maadaama kana uu ku fashilmay in baarlamaankan hal qodob Allah ka dhigay ay ka bedelaan, in baarlamaankii kale oo wax ka bedeli lahaa u diro waayo, ama madaxweynaha si ahaado isaga ama uusan ahaanin, waajib saaran waayo. Waajibka saaran, waajibaadka madaxweynuhu waxaa kamid ah ilaaliyaha Dastuurka iyo horumariyaha mabaadi'da aasaasiga ee dastuurka.
Waayahay, fashilka baarlamaanka adiga iyo xildhibaan kale ad nagala joogtaan ku dhacay waanu iman doonaa, balse taa waxaa diidan oo ra'yigaas ra'yi ka duwan qaba Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Beene Beene. Xildhibaane, adiga maxaad ku diidan tahay xeerkan Madaxweyne Farmaajo uu soo saaray?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa mahadsan tahay, Cabdifataax Ibraahim Cagey, iyo waxaan rabaa inaan salaamo saaxiibadeyda dooda igula jiro, Honorable ama Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo saaxiibkay Abukaati Zakariya. Sidoo kale waxaan salaamayaa shacabkana dhegeysanayo iyo tiimka BBC dhammaan. Aada mahadsan tahay, su-aal fiican oo u baahan in dadka iyo shacabka loo faahfaahiyaa ina weydiisay. Aada iyo aadaan ugu soo horjeedaa xeerka madaxweynaha shalay uu saxiixayna inuu baalmarsan yahay sharciga iyo dastuurka noo yaalaan aaminsanahay. Waa sideedana, Cabdifataaxow, xeerka madaxweynaha wuu ku dhammaadaahay, ma ka bilowdo. Xeerka baarlamaanku inuu kasoo bilowdo la rabaa, ama golaha wasiirada, kabacdi baarlamaanka soo maro, kabacdi madaxweynaha uu saxiixo. Saaxiibkay Daahir Amiin Jeesow qodobka uu sheegay oo uu dhahay 87aad a oo ah ilaaliyaha iyo horumarinta, markuu ka hadlayo mabaadida aasaasiga ah, mabaadida aasaasiga marka laga hadlayo, qodobka saddexaad ee dastuurkeena ayaa mabaadida aasaasiga ah sheegaya, weliba faqradiisa saddexaad. Markuu ilaalinayo ama uu mataqaanaa uu ka yahayna, waxaa laga wadaa saddexda hay-adood ee executive-ka amaba fulinta iyo baarlamaanka iyo garsoorka inuu u dhexeeyo oo mid kastaba midda kale ku xadgudbin inuu ka ilaaliyaa laga wadaahe, ma ahan inuu wuxuu rabo suubin karo. Intaas waxaa sii dheer, Cabdifataaxow, madaxweynaha Soomaaliya awoodda madaxweynenimo dastuurkeena qodobka qeexaya waa qodobka 90aad ee dastuurka. 17 firqa uu kala baxaa, waa 17 qeybood uu kala baxaa. Hal qeyb oo ka hadlaysa inuu
Waa ka xumahay, xildhibaane, khadka kaayar culus, cafwan xildhibaane, khadka kaayar culus, waan kugu soo laabanayaa. Markaan aan siiyo Abukaati Zakariye Yuusuf. Abukaati Zakariye, sharcigan muxuu dhigayaa? Sharciga Soomaaliya, dastuurka Soomaaliya, maadaama khabiiraad ku tahay oo aad u taqaan, muxuu dhigayaa? Bal noo kala saar labada dhinacood aragtaa siday u kala doodayaan.
Su-aasha horta intaa kala saarka aan la gelin, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan dhegeystayaasha, saaxiibada oo dooda ku jiro, Cagayare iyo BBC, waa mahadsantiin. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Horta Soomaaliya dastuuray leedahay, nidaam sharciyay leedahay, waana qoran yahay. Wax oo hadda lagu murmi karana maaha. Qofkii oo raba inuu muran sameeyana waa macno kaloo ka gooni ah, ummaduna way wada arki kartaa. Marka su-aashaada inaad iweydiisaa aada u jeclaan lahaa, anay xakam ana u noqon ayaga. Haddii aadan leedahayna warka dhexgalna waa dhexgala, Cagaya.
Ha, waa dhexgal. Waxaan ka wadaa waa dhexgalo. Bal noo kala caddee sharciyan sida arrintan ay sax ku tahay.
Horta haddaad fiirisid qodobka 60aad ee dastuurka, wuxuu aad u caddaynayaa baarlamaanka iyo xalhayntiisa iyo waktigiisu caddaynaya. Marka haddaad aad fiirisidna dooda ilan waxay ka bilaabatay baarlamaanka ayaa 10aad ah waxaa laga rabay in uu dhammaystiro reviewga sharciga dastuurka, reviewgiis inuu dhammaystiro isagaa laga rabay, baarlamaanka laga raba review. Marka waxaan fiirinaynaa marka qodobka 63aad farqadiisa ah, wax kabedel dastuur iyo dib u eegis dastuur oo lala akriyay qodobka 132 baarlamaanka Soomaaliya askar. Marka hawshii baarlamaanka waaye taas. Aan soo gudubna marka dooda intaan aan soo gaarin, in la fahmaa la rabaa. Qodobka 79aad wuxuu ka hadlaa diyaarin ama drafting legislation, yaa sharci diyaarin karo, yaase samayn karo. Farqadiisa oo C ama cacab Soomaaliga ah, waxaa samayn karo oo soo gudbi kara mashruuc sharci baarlamaanka Soomaaliya. Baarlamaan marka aan leeyahay yaana loo qaadan aqalka hoose keliya, macal aqalka sare dib u eegis iyo soo jeedin sharci waxaa iskale baarlamaanka iskale.
Waaya.
Okay, qodobka 80aad haddaad timaadid, bilaabid sharci cusub ee la bilaabayo, sharci cusub la bilaabayo, golaha wasiiradaa soo bilaabo, Waxaana la yidhaahdaa markay bilaabaan decreto di legge, waxaana lagu soo saaraa decreto di legge, baarlamaankaa loo gudbiyaa, baarlamaankaa ka doodo, wuu ansixiyaa, waxaa lagu soo saaraa waxa la yidhahda decreto legislativo, xeer sharci oo baarlamaana oo dalka laga dhaqi karo. Markaas kadib ayaa madaxweynaha loo gudbiyaa, waxaana la yidhahdaa decreto presidenziale, madaxweynaha wuu saxiixaa. Haddaad fiirisid qodobka 90aad ee awoodda madaxweynaha, farqada fa oo ama F ama fa, waxay si cad u tilmaamaysaa madaxweynuhu awooddiisa waxaa ka mid ah waa saxiixaha sharciga uu soo gudbiyey baarlamaanka uu soo gudbiyey. Markasta baarlamaan waxaa ula jeedaa labada aqal uu soo gudbiyey. Marka waxaad arkaysaa qodobka 90aad haddii lagu istaago iyo qodobadii 79aad, 80aad iyo farqadahooda lagu istaago, madaxweynaha inuu ka booday procedureka. Horta su-aasha hadday tahay madaxweyne ma saxiix karaa? Ha, waa saxiix karaa, laakiin madaxweyne procedureka ma soo marin? Maya, ma soo marin procedureka. Procedureka inuu soo maray waxay aheeday waa xeer ayuu madaxweynaha saxiix karaa baarlamaanka kasoo dhammaaday ee baarlamaanka soo diray.
Qaabkii loo waa kugu soo laabanaya, Abukaat Zakari.
Wax yar, Cagayar, wax yar waa ku baryaa. Walaalkay Geesow wuxuu ka hadlay qodobka 87aad farqada 9aad ayuu yidhi madaxweynuhu waa ilaaliyaha dastuurka. Waa sax, waa ilaaliyaha dastuurka, laakiin hadaladiisa waa duugan yihiin, ha dhegaysto, waxbuu ka bedeli karaa, waa hormari karaa. Yidhi madaxweynaha wax ka bedel dastuur xaq uma laha. Geesow, xildhibaana ha ku qaldamin, dadkana ha qaldamin. Xaq uma laha madaxweynaha inuu dastuurka wax ka bedelo, xaq uma laha madaxweynaha inuu dastuurka siduu rabo uu ka yeelo.
Jes, waan sii doonaa.
Dastuurka wax ka bedeli kara keliya aqlabiyadda buuxda ee baarlamaanka.
Waa ku soo laabanaya Abukaat Zakariya, Jason waa siin doonaa, bal markan aan ku laabto xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Beene Beene. Xildhibaane, waxay noo maraysay adigoo leh waxaan aaminsanahay in Farmaajo ku khaldamay inuu xeerkaas soo saaro. Marka haati burhanak, maxaa caddeyn u haysa arrinta?
Waa mahadsanta, Cabdifataax. Waa madaxweynaha xeerkaas waa baalmarsan yahay. Waxaana kuu sheegayaa sideedaba dastuurka wax ka bedelkiisa iyo shaqadiisa waxaa iskale baarlamaanka oo labada aqal ka kooban. Xeerkan hadda waktigan kusoo koobmayna hadda ka horay dhacday 2000 iyo annaga baarlamaankii 2016kii sidaan oo kaleento, markii baarlamaankii kale waktigiisa ka dhamaaday ilaa iyo kan kaleento isla dhacdadan oo kale dhacday, baarlamaankana xeer 20 la dhaha kasoo saaray oo ku sheegayo waxa horta laysku haysta waxaa waaye arrintii ahayd in baarlamaankii sagaalaad ee annaga naga horreeyey inuu dhammaystiro dib u eegista iyo ansixintii dastuurka lagu suubinayay iyo sidoo kaleentana aftidii dadweyne la qaado si dastuurka loo dhammaystiro. Shaqadaas maadaama ay dhamaystirmi waysay, waa inaad baarlamaanka adiga kugu xigo shaqadii aad u gudbisaa adigoo qaab sharciyeed marayso. Waxay baarlamaankii annaga naga horreeyey noo soo wareejiyeen shaqadaas in laga sugaayo ay u qabsoomi weysay, baarlamaankana ay shaqadaas dhamaystiraan. Annagana sidoo kaleento 40 sanoon joognay shaqooyinkii laga rabay oo ah dib u eegista in la dhamaystiro oo la ansixiyo oo aftidii la qaada maynan qabanin.
Laakiin
Waktigaan oo kale waa waktigii hore.
Laakiin xildhibaana, weli imaadan sheegin sharciga uu jabiyey madaxweyne Farmaajo, weli imaadan sheegin, si guud baa unba hadlaysaa un. Marka sharciga noo sheegay, qodobkaa uu jabiyey dhe.
Qodobka uu jabiyey waxay tahay, walaal, arrinta sharci dejinta ee baarlamaanka shuruucdiisa kamid tahay. Waxyaabaha annaga ay shaqadeena ay tahay waa annagaa iska leh inaan shuruucdii dastuurka haddii wax laga bedelayo ama xeerkan hadda loogu wareejinayo inay baarlamaan kale ku wareejiyaan, ma iska lahan. Shaqo madaxweyne ma ahan, awooddiisana ma kamid ahan. Qodobka 90aad madaxweynaha awoodda 17-ka nuqdo ku siinaayana kamid ma ahan. Sidaas daraaddeed madaxweynaha wuu baalmarsan yahay.
Marka haddii marka xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya iyo kan aqalka sare ay shaqadoodii qabsan waayeen, ma loo fadhinayaa marka? Ilaan idinkaa caddaynaya inaad shaqayn weyseene.
Maya, qodobkan annaga waaba ka shaqaynaynayba, baarlamaanka waa ka fadhiistay, guddiga joogtada ka fadhiistay. Inaa aragteena umalaynaa guddiga joogtada maalin horeenta markay ka shireen 16-kii December, warqadaa loo diray aqalka sare oo lagu codsanayo kulan wada jir ah oo arrintan lagu xalinayo. Shirkaas waxaa lagu heshiiyey 23-kii December oo Arbacada ku saabsanaa oo ku aadanaa inuu shirkaas dhaco oo kulanka wada jirka ah. Waxii oo lagu shaqadii lagu qaban lahayna waa shaqada madaxweynaha hadda xeerka uu kusoo saaray. Cabdifataaxu, maalintii la rabay shirka inuu qabsoomo, shirkii waa la kansalay. Madaxweynaha wuxuu u yeeray guddiyadii dastuuriga oo arrintan ka shaqaynaya baarlamaanka iyo guddigii madaxa banaanaa ee sharcigan arrimahan hadda ka shaqaynayay. Isagaa markuu la kulmay 23-kii Wuxuu soo saaray xeerkan. Annaga shaqadeena waan gudanaynay.
Yaa baarlamaanka kulankaas yaa kansalay?
Baarlamaanka waxaa kansalay, siduu guddoomiyaha aqalka sare aa ka aragtay warqadiisa shalay, madaxweynaha kansalay.
Waayahay, laakiin adiga golaha shacabkaa tahay, golaha shacabka wax warqado in soo gaaray oo shirka lagu joojinayo?
Maya, annaga dee waa nala soo wargeliyay inuu shirka Arbacada dhacayo. Waan sugaynay qoraalkii fariinta ah in lasoo diro oo Arbacadii kulanka la imaado. Horeyaa loo ogaa, waa la iclaamiyay. Aniga waxaan ahay guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha, Cabdifataaxu, guddigii joogtadoo arrintan go'aamiyaan ku jiraa. Annaga ajandaha ku darnay, 23-daa laga dhigay. Guddoomiye Maxamed Mursala wuxuu la kulmay guddoomiye Cabdi Xaashi. Arrintan waa laga wada hadlay, ajanda laisla ogyahan. Aniga wax ka go'aamiyey ayay ahayd, ma ahan wax la iiga sheekeeyey, maaha inaan xildhibaan caadi ah, ma ahan xildhibaan guddiga joogtada ku jira ahay. Shaqadan annagaa qabsan lahayn maalintii Arbacada ahayd, sidaas darteedaa loo kansalay. Guddigiiyo madaxweynaha wacay maalintii ku xigto 24-kana xeerkan oo soo saaray. Waxaan kugu daraa marka shay kalan, qodob kalan kugu daraya, Cabdifataaxow. Xeerka waxaa ku qoran sidan: iyadoo aan waxba loo dhimaynin qodobka 136aad ee dastuurka, madaxweynaha waxa uu dib dhigay ansixinta dib u eegista dastuurka. Madaxweynaha ma dib dhigi kara ansixin, shaqadiisa maa horta, waa shaqo baarlamaan. Waxa uuna baarlamaanka 11aad u gudbiyey qabyo qoraalka. Waxa uu gudbinaya baarlamaanka 11aad, madaxweynaha liable mas-uulka ma ahan inuusan arkin oo la kulmina laga yaabaa oo madaxweyne kale uu la kulmo. Baarlamaanka 11aadna annagay shaqo nagala dhexaysaa oo u gudbin karna shaqo ee madaxweynaha inuu dastuurkii iyo shaqadii annaga shaqadeena aheed oo u gudbiyo shaqadiisa ma kamid ahan. Waxaa intaasi dheeran kuu sheegaya, waxaa xeerka ku qoran: waxa uuna baarlamaanka 11aad u gudbiyey qabyo qoraal ay soo diyaariyeen guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka, ansixiyaana guddiga la socodka baarlamaanka, iyada oo ay la socdaan warbixino faahfaahsan iyo habraacii ansixinta dastuurka. Dib u eegista dastuurka la ansixinaya habraac la suubiyaa jirto oo annaga inaan ansixino la rabo kulankan labada aqal lagu kulminaya ay ku ansixiyeen.
Shirka jaraa'id haddaad hal qof u qabatay noo sheeg, waa ka baxaynaa.
Cabdifataaxow, annaga habraacaas maynan ansixinin.
Waa lagu siinaya, ukaadi. Waayahay, waa kugu soo laabanaya xildhibaan Daahir Amiin Jeesow aan siiyo xildhibaane.
Asigaad u celisi, hal saaca laska haystaa marka.
Bal waayahay.
Haddaana qaybin karin oo cadaalad samaynaynin Khadka waan ka baxaya.
Barnaamijka, xildhibaane. Xildhibaane, waa haddaan kuu soo galay barnaamijka dhan baa sidiisaba wuxuu yahay hal saac.
Qaldan tahay, Cabdifataax, raalli ahaw, canaanta iguma lihid, laakiin waa qaldan tahay.
Haye, su-aasha ka jawaab.
Lan dhegaysanayena waa ka markhaati furi doonaa.
Haye, su-aasha ka jawaab. Marka waxaa lagu leeyahay madaxweynihii wuu ku khaldamay midaan oo dastuurkiiba ku tuntay.
Horta marka ugu horeysa madaxweynaha qodobka SGB inay sheegaan waayo waa ko. Madaxweynaha dastuurka waxba kama bedelin, wuxuu u diray baarlamaanka 11aad u diray meel qodob dhehaysa qodobkan waxaa loo igmaday baarlamaanka hadda jooga u diri kar laleeyahay, qodobkaasna hala sheego. Madaxweynuhu waa ilaaliyaha dastuurka, muxuu ahay horumariyaha dastuurka, muxuu ahay inuu muxuu ahay dhexdhexaad u noqdo hay-adaha dawladda intaba madaxweynaha ah. Madaxweynuhu ma ogi qof kale oo ka fikeri ee ka xanuunsaday ma jira. 4 sanaan soo shaqaynayni. Makula tahay, Cabdifataax, berri baahin saadabo 27-ka bisha ayuu mandate-kayna ku egyahay inaan dastuur wax ka bedeli karno oo wixii noola igmaday ee dastuurkaas noogala igmaday aan fulin karno, ama guddigii loo annaga ruuxayna u igmaday ay fulin karaan? Makula tahay?
Yaa hawshaas lahaa?
Madaxweynuhu wuxuu xawili ou diri baarlamaanka soo socdo inuu wax ka bedelo, maadaama muxuu ahay baarlamaankan uu qaban waayo hawshaas. Taas waaye taan ka hadlaya anige. Ninka dhahayo loo iraanayo ee dhahayo Jeesow hadalkiisa waa duuban yahay, hadalkayga kii hadda ad i weydisi waayo waana ku soo celina. Madaxweynuhu dastuurka wax kama bedelin, wax buu ka bedelina ma dhihin aniga. Dastuurka wuxuu u xawilay baarlamaanka soo socda inay wax ka bedelkiisa ay yeeshaan, kadibna aftee ay u diraan. Baarlamaankaas hadduu qaban waaye, baarlamaanka kale ugu diraya.
Xildhibaana, marka qaabkee ahayd in loo maro marka?
Meel qodobka celinaya oo qodobkaas dastuurka ku qoran ayaa diidaya dhahayana ha ii sheegaan, waa ku jiraan, qadkay ku jiraan.
Waayahay, waa u gudbin doonaa, lakin intaan u gudbin ka hor adiga waxaad noo sheegtaa yay ahayd hawshan.
Koobina usoo koobaana, yayna iska sheekaysanin. Sidaan anigu usoo koobay ha usoo koobaan.
Waa yay ahayd marka hawshan inay qabato?
Aniga haddaad i weydiisay baarlamaankaan ay ahayd inay qabato, wuu qaban waayo.
Maxaad mushaar ku qaadanayseen marka?
Hadda howlaha kalaa ka badan. Firi, dastuurka guddi aan u saarayna, guddi madax banaanaa jira oo annaga muxuu ahay baarlamaanka u ansixiyey, guddi baarlamaani oo dastuurka u qaabilsanaa jira. Wax noo keenay ma aan arkin guddi. Haddii xataa fashil u dhacay, guddiyadaasaa fashilmay.
Waayahay, waxay ahayd sida ku qoran dastuurka dalka, sida ku qoran waxay ahayd in baarlamaanka u fadhiisto, ay madaxweynaha usoo gudbiyaan, uu sidaa ku saxiixo.
Annaga ma aha.
Haddii ay middaa dhici weyse, Daahir Jeesow, dhegeyso, aan ku weydiiyo, aan kuu dhameeyo su-aasha, aan kuu dhameeyo xildhibaane, xildhibaane, aan kuu dhameeyo su-aasha.
Cabdifataax, baarlamaankii sagaalaad loo igmaday, ogow qodobka 130.
Waa si fiican baan kuu fahmay, aan kuu dhameeyo. Waxay ahayd sidaas in lasoo maro, waa la waayey. Madaxweynaha intuu xeer cusub soo saari lahaa, xataa ma awoodi waaye inuu la tashto guddoomiyaha aqalka golaha shacabka iyo weliba aqalka sare, sidaana uu ku soo saaro markaa hadday tahayba?
Wuxuu la tashtay, waa sax, wuxuu la tashtay, fiiri, wuxuu la tashtay guddigii gacanta ku hayay. Ma ka gaarsiin kartiin baarlamaanka, ma geyn kartiin oo yiri maya. Haye, ma meeshaan aan dhigayna aan ugu tegaynaa? Maya, waa in loo diraa baarlamaankii kale, baarlamaanka imaan doona loo igmadaa.
Waayahay, xildhibaan Maxamuud Cismaan.
Annaga dastuurka fiiri, qodobka 136 wuxuu tilmaamayaa baarlamaankii sagaalaad bilawgiisiba in oo laga shaqeeya yahay.
Cabdifataaxu,
Waa laga shaqayn waaye. Annaga waxaan dhahnay waa ku ka shaqayn waaye madaxweynihii Soomaaliya aan u egmanay inaan
Waayahay, xildhibaane, waa ku siinaya
Cabdifataax, aan qodobka
u tagnay.
beene beene, adaan kugu socdaaba.
Markaan dhahnay waa fiiri
Haye, xildhibaan beene beenaan siinaya markaan. Xildhibaane, ma jirtaa laftigiina inaad doonayseen inaad xagaldaacisaan hawshan sida uu ku doodayaba xildhibaan Jeesow, oo aad tidhahdaan hadhowna sharcigii dalka wuu baaba'ay oo sharci ma lahan, firaaq dastuuriya sidaa ku dhacay? Eeddaa maxaa kaga jawaabaysaa, beene beene?
waa may, waa mahadsan tahay. Horta dadka waxa aan la hadlayna annaga shacabka Soomaaliyeed waaye, dad wax badan oo waxgarad ah oo aqoon-yahano oo waxa laga hadlaya fahamsanna waa ku jiraan. Dadkaasaa un dee fahmi kara waxa hadda laga hadlaya. Waxaan rabaa inaan qodobkan aniga kuu sheego. Madaxweynaheena xeerka uu soo saaray waa baalmarsan yahay. Qodobada uu ku xadgudbayna waxaa kamid ah, Cabdifataax oo walaalkay wuxuu dhahay maxaa ku xadgudbay dastuurka?
baalmarsiin ha sheego, waa ka soo.
Waxaa si gaar ah ugu xil saaran labada aqal.
Ukaadi xildhibaane Jeesow, ha hadlay, ukaadi, ha dhamaystee, kadib aa soo geli kartaa. Haye, wado, beene beene, wado.
Dastuurka waxaa si gooni ah ugu xil saaran labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Qodobada 63 faqradda a iyo qodobka 71aad faqradda a oo ka hadlaya, kan 63 wuxuu ka hadlayaa wax ka bedelka dastuurka. Waxaa iskale xeerarka oo xeerdejinta golaha shacabka iskale qodobkaas. Kan kaleentana waa aqalka sare, asagana xeerdejinta aqalka sare oo labada baarlamaanka Soomaaliya marka la isku dhaho labada aqalaa laga wadaa, laakiin labada qodob oo sii kala awoodsiinaya waa labadaas. Horta qodobadaasi ku cad yihiin, taas waa taas. Midda labaad, Cabdifataaxow, guddigan shaqadooda waa soo guteen, baarlamaankana dhowr maray warbixin horgeeyeen. Madaxweyneheennana markii la doortay 3 bil marka la joogay, weliba 3 bil ma ahan, ayaga Augusta la doortay, December 7deedii sanadkii 2017kii kulan wadajir ah oo ay u fadhiyeen maamul goboleedyada iyo madaxweynaha federaalka iyo prime ministerkeeni oo here Xasan Cali Khayre ayay guddigan oo si wadajir warbixin waafi ah broseska loo maraayo dhamaystirka dastuurka iyo sida loo ansixinayo ay ugu sheegeen. Shaqooyinaa lakala qaatay in madaxweynaha howlaha negotiationska amaba u baahan, maxaan ku dhahaa, in madaxweynaha hoggaan uu ka noqdo uu ka caawiya, meeshaasaa lagu kala ballan qaaday. From waktigaas ilaa iyo hadda madaxweynaha guddigan saddex marow la, shacabkana ha ogaadaana, saddex marow la kulmay. Mar guddiga oo khilaaf dhexdooda ku jira xalinayay, shalay oo ah arrintan baarlamaanka ay ku jireen oo maqlo oo ka joojiyey oo soo dhex galay, iyo hal mar oo kale, saddex mar bisoo la kulmay.
Waaya,
Guddigan shaqadoodana waa guteen, wayna sheegeen shuruucdaasoona madaxweynaha ku xadgudbay.
xildhibaan, waa kugu soo laabanaya marka, waa kugu soo laabanaya markan aan siiyo fursadda qaar ka mid a dhegeystayaasheena Facebooka oo codkooda inoo duubay.
Saaxiibkay Jesowna qodob oo qarin kara ma aha.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Sulaf Sheekh, ku sugan magaalada Boosaaso. Waxaan aad uga xumahay xeerka madaxweynaha shalay uu ansixiyey, iyadoo laga tashan, madaxweynuhu iska maaragtay ansixiyey. Runtii khilaafka badanna uu ka dhashay, waxaana loo baahnaa inuu madaxweynuhu kala tashado wasiirada iyo baarlamaanka si xeerkaasi loo meelmariyo laiskuna waafaqo. Balse waxaad moodaa hadda in madaxweynuhu iska go'aansaday inuu ansixiyo xeerkaasi. Balse waxaa hadda moodaa muranka hareeyey hadda doorashada iyo xeerarkeeda inay aad hadda isu tarayaan, waxayna ila tahay inaan sidaan doorasho ku qabsoomaynin.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay BBC, galab wanaagsan. Aniga magacaygu waa Xamde Maxamed Faarax, Xamdu Sagal. Barnaamijka dooda ee galabta haddaan fikirkayda ka dhiibto, lagagana hadlayo xeerka uu madaxweynaha Soomaaliya shalay keenay iyo weliba guddida ugu horeeyo uu guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya ee arrintaasi qaadacay. Runtii anigu waxaan u arkaa in xeerka waktigan madaxweynuhu keenay inaanu ahayn mid munaasiba, sababtoo ah dalku wuxuu joogaa xaalad gabagabo. Madaxweynaha Soomaaliyana wax muddo 40 cisho ka yar ayaa xilkiisii ka hadhay. Marka xilligani maaha xilli shaqooyin iyo sharciyo la keeno. Haddii sharci iyo dastuur la keenayo, waraaqa lasoo saarayo, intaaba waa la joogay. Run ahaantii anigu waxaan u arkaa un inay tahay mid lagaga faa'iideysanayo arrimaha ololaha iyo weliba waktiga gabagabada ah. Teeda kale, wax walba waxa fiican in hoos la iskula dhaqo, laakiin waxaan u arkaa un inaanay doorasha Soomaaliya dee ka qabsamayn, maadaama ilaa xilligan khilaafku uu cirka marayo oo qoloba warqada isku soo saarayso. Marka waa mahadsantihiin BBC.
Magacaygu waa Cabdinaasir Sheekh Maxamuud Ciire oo ka soo hadlaya magaalada Muqdisho. Haddii aan fekerkay ka dhigto dooda Jimcaha maanta, xeerka wax ka beddelka dastuurka ee madaxweyne Farmaajo shalay saxiixay aad baan u soo dhaweynaya, waana bogaadinayaa. Balse waxaad moodaa in ay soo baxeen rag u soo jooga wax kastoo madaxweyne Farmaajo sameeyo inay diidaan, xataa hadduu salaad xirta xataa inay ka diidaan baa laga yaabo ay ku khilaafaan. Marka waxaa loo baahan yahay raggan mucaaradka cusba heesta oo sheeganaya inay musharaxiin yihiin in ay ka tanaasulaan dhibaatada ay ku hayaan ee horu socodka dowladnimada Soomaaliya. Waayo waxaa loo baahan yahay madaxweynuhu tallaabada oo xaq u leeyahay inuu qaado oo sharciga wixii uu u ogol yahay uu qaado, balse ma ahan in ay ku dhegaan mar walba ka daba qayliyaan. Waxaana loo baahan yahay raggan haddii ay xukun ay ordayaan, waa la soo arkay waxtarkooda iyo waxqabadkooda, horeyna dalka usoo hogaamiyeen, ha xishoodaan oo hanaga leexdeen waddanku si uu hore ugu socday. Aad baad u mahadsantihiin BBC.
Magacaygu waa Bedri Cabdilaahi Ibraahin oo kasoo aragti dhiibanaya magaalada Boorama. Run ahaantii aad iyo aad baan uga xumahay khilaafka ka dhashay xeerkii uu shalay saxeexay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee ahaa in dastuurka kumeel gaadhka ah dib loo dhigo. Runtii madaxweynuhu xaq buu u leeyahay wax kasta oo waqti xaadirkan dowladdu ay go'aamiso. Waxaase ayaan daraa hadalkii kasoo yeedhay gudoomiyaha aqalka sare, wuxuuna u muuqdaa hadalka gudoomiyaha kasoo yeedhay mid uu kasoo dab qaatay xisbiyada mucaaradka oo mar walba tallaabada ay qaado dowladdu kasoo horjeesta. Waxaanse martida barnaamijka weydiinaya, xisbiyadu mucaaradku ma kuwa danahooga gaarka ilaashanayaba mise waa kuwa dhowraya dalka iyo dadkaba? Sababtoo tallaabo kasta oo dowladdu qaado, ha xumaata ha samaatee, waxay gaashaanka u daruuraan mid kasta oo ay dowladdu qaado. Waad mahadsantihiin BBC.
Idinkaa mudan. Waxaan qaar ka mid dhegeystayaasha BBC da oo Facebook ra'yigooda halkaa kaga soo dhiibanayay. Bal markan aan siiyo Abukaate Zakariye. Abukaate, waxaa la isweydiinaya madaxweynaha Soomaaliya inuu leeyahay awood uu kusoo saari karo xeer noocan oo kalea. Marka awooddaas madaxweynaha ma leeyahay?
Cagayar waa ka jawaabay oo aan wuxuuna ku celceliyey ninka walaalkay Daahir Amiin Jeesow, hala sheego qaladka, hala sheego qaladka. Anana walaalkay ku xadgudbaynin, laakiin aan ku hadal qabsanaayo. Walaalow Daahir, warka aad leedahay oo weliba media aad gudbinaysid waa war recording ah. Waxyaalo qaarkoodna adoo mas-uul ah oo ummaddan matalaya inaad ku hadashidna waa laga fiicanya.
Maxaa khaldan uu ku hadlay Daahir?
Khaasatan in uu yidhaahdo ninka sharciyaqaanka
Wixii khaldan bal noo sheeg, ha ka jawaabay uu ku jiraa.
Sheegayo inuu yidhaahdo waa aad ereya qadaf ah waaye, wax fiican ma aha.
Waayahay.
Waa number one. Adigana Caga Yaran kama aadan qaban sharciga oo saxaafadana wuxuu sheegaya waxyaabahaas oo kale qofka in laga edbiyo oo la qabto oo laga qabto. Waayahay, aan ka gudba marka su-aashaada aan aado. Qodobka madaxweynaha awoodiisa shaka kuma jiro. Qodobka 90aad ayay ku tilmaamanta farqadda oo F. Haddii la doonayo in la fahmana, Ingiriis iyo Soomaaliba way ku qoran tahay. Wuxuu leeyahay madaxweynaha inuu saxiixo xeerarka ay baarlamaanka usoo gudbiyaan madaxweynaha. Marka waxaan rabnaa in aan fahamno. Waxaan ku hadal qabsanaya walaalkay, gasna yuu naga fahmi Daahir, adaan kugu hadal qabsanaya, waana kaaga cudur daarnaa, gas iga fahmin. Xeer madaxweyne oo la yidhahdo decreto presidentiale, xeer madaxweyne layskama soo saaro, sida la rabana laguma soo saaro. Waxay leedahay wax la yidhaahdo la natura della decreto della presidentiale natura, iyo waxay leedahay la procedura ay leedahay, walaalo.
Oo af Soomaali ku ah.
Madaxweynuhu af Soomaaliya kusoo sheegaya, madaxweynuhu xeerka uu soo saaray natureskiisa ama dabeecadii xeer lagu soo saari lahay wuu ka leexday. Labo, madaxweynaha habraaci uu xeerku soo saari lahayna wuu ka leexday. Macnaheedu maaha madaxweynaha naga xeer ma soo saari karo, xaquu u leeyahay, wuuna soo saaraa, laakiin wuxuu ku soo saaraa inuu raaco habraaca.
Sharciga u tilmaamaya.
Marka
Habraaca sharciga u tilmaamayana, xeer madaxweyne waxa uu soo bixi karaa marka sharci baarlamaanka uu kasoo gudbay. Kani le waa sharciga, kani maaha wax uu magacaabayo, safiir uu magacaabaya maaha, walaalkay.
Waa si fiican baad u sharaxday, Abukaata Zakariya, si fiican baad u sharaxday, laakiin waxaa laleeyahay dadka qaar waqtigii baa dhammaaday. Maanta waa 25, 27-ka yuu baarlamaankan ku egyahay. Haddaanan muddadaas la helinna firaaq dastuuriya dhici kara. Marka inuu firaaq dastuuriya dhaco iyo inuu madaxweynaha tallaabadan qaado, yaa u roon dalka?
Dalka waxaa u roon mar hore inuu madaxweynaha waajibkiisa sharci daahira ku celaaliya 87 farqada 9aad waa madaxweynaha waa ilaaliyaha dastuurka. 6 bil ka hor inuu dhex galay aheede. Waa madaxweynaha negligence uu sameeyo waay, waa imprudence uu sameeyo waay, khalad madaxweynaha uu galo waay. 6 bil ka hor inuu ku dhaqaaqay aheede, inuu maanta kusoo baraarugo maaha. Hawsha loo igmaday ayuu madaxweynaha dayacay, negligence ka sameeyey. Maaha marka maanta in lagu maxal karin, maanta maaha in lagu xadgudbo oo madaxweynaha awood wuxuuna u lahayn inuu soo saaro. Waxaan ka digayaa haddii sidaan loo ogolaado, berrina madaxweynaha xeerow soo saaraa oo dhihi doono saanaan dalka ka dhigay.
Waayahay, Jeso Daahir Amin Jeso aan siiyo. Xildhibaane, waa arkaysay dooda laguu soo jeediyey. Horta Abukaat Zakariye waa nin sharci yaqaan oo la yaqaan, muddo dheer soo shaqaynaya.
Waa mahadsan tahay. Horta looyarka waxaan leeyahay, haddii jiri Farmaajo ay ku hayso, Farmaajo la dood halan loo banamiya aniga.
Laakiin sharcigu ka hadlaya looyarka sharcigu ka hadlaya.
Hal sheeyaan rabaa inaan u qeexo asigoo iga raalli e walaalkay. Anigaba waa ogolaaday inaan hadalqabsi oo iga dhigto. Waa hagaag. Qodobka 63aad ee dastuurka wuxuu leeyahay ka qaybgalka wax ka bedelka dastuurka. Dastuurka wax ma laga bedelay? Maya. Qodobka 71 xarafkiisa ah wuxuu leeyahay ka qaybgalka wax qabashada wax ka bedelka dastuurka. Wax ma laga bedelay? Maya. Madaxweynuhu wuxuu sameeyey transfer, wuxuu u transferay baarlamaanka imaan doona, maadaama baarlamaanka waktigiisa uu dhammaaday, baarlamaanka imaan doona ayuu u transferay. Waxaana uu ogolaanaya 87 xarafka ca. Aniga xarafka sagaalaad ma dhihin, xataa xarafka ca sagaal maba ku jiroba, waa ca, waa C, English C ay ku noqonay, af Soomaalina ca ay ku noqonay, ayaa uu ogolaanaya inuu yahay ilaaliyaha iyo horumariyaha
Xildhibaane, midaas horaad u sheegtay.
Dastuuriga ah. Marka sheegay, waa ku soo celiyey, tanna waa ku soo celiyey. Qodobka walaalkay Beenbeena ou sheegay farqa dastuurka qodobka saddexaad, dastuurka qodobka saddexaad farqadiisa afraad gudoomiyaha aqalka sarena uu soo qaatay, waxaa ku qoran dastuurka Soomaaliya wuxuu dhiirigelinayaa xuquuqda aadanaha iyo talinta sharciga. Waa sax, waa ogolnahay in dastuurka uu taliyo, in sharciga uu taliyo, in xaquuqul aadaanka aadamaha lagu tumanin, waxaas oo dhan. Laakiin wax quseeya ma aha waxyaabaha lasoo dhoodhoobayo, warqadaha laga soo buuxinayo, qodobada oo dadka lagu qaldayo. Waa wax waadax eh oo qoran oo dadka haday akriyaan ay fahmi karaan.
Xildhibaane, waa tan doorasho.
Madaxweyne cagayaro wax yar, madaxweynaha warqad aas qoray ou leeyahay maadaama baarlamaankan ay gudinin sharcigii inay dastuurka wax ka bedelaan, kadibna afti qaran ay u diraan, maadaama uusan gudanin, waxaan u dirayaa aqalka baarlamaanka labada aqal ee soo socoto ee 11aadaan u diraa.
Laakiin xildhibaane, dhabaha uu madaxweynaha maray wuxuu ku doodaya xildhibaan Beene Beene, xildhibaan Beene Beene wuxuu ku doodayaa wuu sheegay wuuna ku celceliyey waa in madaxweynaha uusan marin habkii loogu talagalay oo ahayd baarlamaanka inay marka hore soo meelmariyaan oo ay u gudbiyaan, kadibna uu sixo. Aan middaa ka gudubno, ku laaban mayne. Waxaan ku weydiinayaa marka, waxaan ku weydiinayaa xildhibaane, intaanan kaa gudbin aan ku weydiiya marka, doorashadii ayuu muran ka taagnaa, haatanna murankan hor kalaa soo baxay, marka khilaafkii unbaa sii badanaya, soo maahan?
May.
Aan kugu hormar adiga.
Aan dib ugu noqdo, walaale.
Hay, 30 ilbiriqsaan ku siiya marka.
Fiiri, sharciga marka sharci la ansixiyo oo labada baarlamaan ansixiya ayuu madaxweynaha loo dira oo saxiixaa. Meeshaan sharci ma saxiixin annaga, sharci aan annaga aan samaynayna maaha. Waa warqad ka bilaabata xafiiska madaxweynaha oo uu baarlamaanka kale ugu diraayo. Firi, waxyaabo badan waxaan arkay dad dhahaayo madaxweynaha ra-isul wasaaraha unbaa ka bilowda. Maya, taliyayaasha asaa magacaabo, Dastuurka marka uu ilaalinayo oo in dastuurkan damage garooba uu ka baqaayo, warqada uu soo saara baarlamaanka iskula hadla uu leeyahay dastuurka hala ilaaliyo ama hay-adaha dawladda, saddexda hay-adood oo iskula hadlayo.
Waaya, su-aasheeda u imow marka.
Ma aha, fiiri waxyaabaha arrintan orgiga oohinta ka weyn, madaxweynuhu dastuurka ayuu badbaadiyey.
Su-aasheeda u imow marka.
Ma garataadi?
Muxuu ku badbaadiyey? Muxuu ku badbaadiyey?
Marka wuxuu ku badbaadiyey haddii dastuurka sida hadda u yeela meeshaan ugu tegi lahayd, baarlamaanka kalena ma gaaraynin meeshan oo expire ku noqon lahaa.
Waayahay, bal
Inkastoo aan aaminsanayn inay expire noqonayo, laakiin madaxweynuhu wuxuu xasuusiyey baarlamaanka soo socdo inuu hadhowto wax ka bedelkii dastuurka isaga uu u yeelo oo kan gudan waayo waajibkaas isaga.
waayahay, aan siiya markan xildhibaan Beene Beene.
Intaasoo bayaamiyey.
Xildhibaane, labada gole ee baarlamaanka ee Soomaaliya iyo madaxweynahaba arrintan way ka gaabiyeen inay ama ansixiyaan amaba ay dib u dhigaan dastuurka waqti ku filan. Marka eedda kulligiin waad wada leedihiin, soo maha?
Waayahay, waa su-aashaas intaana jawaabteeda Cabdifataax uu ku gelin, saaxiibkay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow qodob uu soo daliishaday uu dhahay qodobka saddexaad faqradiisa afaraad oo uu dhahay waxay ka hadlaysaa xuquuqul insaanka, baan rabaa in horta wax yar ka saxa. Qodobka warbixinta uu ka hadlayo way badan tahay, laakiin qaybta uu guddoomiye Cabdi Xaashi ka waday oo hadda haddayna aniguna aan sheegay waxay ahayd qodobka dastuurka afaraad faqradiisa, qodobka dastuurka ee saddexaad faqradiisa afaraad, kala soocidda awoodda sharci dejinta, fulinta iyo garsoorka, saddexda hay-ad in lakala sooco waa wuxuu ku xadgudbay. Marka guddoomiyahana wuxuu dhahay madaxweynaha wuxuu ku xadgudbay kala soocidda awoodda dowladeed ee xeer dejinta, fulinta iyo garsoorka sida ku cad qodobka saddexaad faqradiisa afaraad. Meesha uu refer garaynayay ama uu ka hadlayay halkaasay ahayd ee qaybta kore ee xuquuqul insaanka ka hadlaysa maaha. Marka dadka shacabkoona dhegeysana waa inaanan jaha wareerin.
Waaya, su-aasheeda u imow marka. Waaya, su-aasha u imow marka.
Su-aashaan u imaanaya waxay tahay, horta waxaa ogaataa Cabditaaxow, mas'uuliyadda ee ugu weyn dalka in oo hogaamintiisa iyo ballanqaadyadii madaxweynaha waxaa ka mid ahayd dhamaystirka dastuurka inuu ka shaqaynayo. Waxyaabaha ka hadlay wax badan ay ahayd, laakiin waxyaabaha uu kambeynka ku galay ahayd waa mas'uuliyadda madaxweynenimo. Madaxweynaha markuu imaado arrimaha dastuurka culeys aad u badan oo siyaasadeed oo gorgortan xoog la u baahan iyo siyaasad degan oo maamul goboleedyadii iyo saameynta ay kuleeyihiin dastuurka in la dhamaystiro, maadaama qof kasta oo Soomaali ah dastuurka waa heshiis dadweyne. Heshiiska dadweyne marka waa in stakeholderska kala duwan amaba saamileyda ay qeyb ka yihiin. Madaxweynaha mas'uuliyaddaas horta kow 100% iska lah inuu qayb ka ahaado, inuu guddiga ay kala shaqeeyaan oo hawshaas mas'uuliyaddeeda oo dhamaystiro. Waxaan ku raacsanaha qodobkaas sida uu saaxiibkay abukaadka Zakariya uu dhahay. Baarlamaanka ma kuleeyahay? Haa, qeyb uu kuleeyahay. Qaybtii ahayd in asaga naftiisa doorkii ansixinta dib u eegista ay baarlamaanka ku lahaayeen oo badan ayagana lama suubino. Wax la inkiri kale ma aha, waa mas'uuliyad jirto, laakiin taas macnaheeda ma ahan xeerkii madaxweynaha saxiixay cudurdaar haba yaraatee meel uu marsiin karo oo xalaal ahaanshaheeda ah ama madaxweynaha awood siinaysa ama sharciyad siinaysa ma lahan.
Laakiin xildhibaane, maadaama aad sheegtay in madaxweynaha uu dhinacyo badan ahayd inuu kala shaqeeyo, haddii uu arkay in dhinacyadii kale ay xagaldaaciyeen, uu soo saaray arrintan oo uu gudbiyey baarlamaanka 11aad, maxaa midaas ku jaban?
Annagana hadda qodobkan madaxweyne Cabdifataax walaale ma soo saari karo, maba sharciyad uma laha. Horta madaxweynaha waxaan ku xasuusinayaa, waxaa jirtay abwaankii Cabdi Maxamed Amiin la dhihi jiray, hees oo waktigii hore aan maqli jiray hadda, ruux haddii bukooda daawaa bogsiisa, ee daawo hadday bukooto maxaa lagu dabiibaa? Maxamed abwaan Cabdi Maxamed Amiin aad tiriyey. Macnaha waxaan ku weydiinayaa, madaxweynihii dastuurka inuu ilaaliyo la rabay hadduu isaga bukeeyo halkee loo daawo tegaya? Walaal, asaga shaqadiisa ma ahan, baarlamaankii shaqadiisa taa.
Waayahay, aan su-aashaas aan weydiiyo, su-aashaas Abukaat Zakariya aan siiyo. Abukaat Zakariya, dad badan ba waxay ku doodayaan, qaar ka mid dhegeystayaasheena oo Facebook noogu soo qoraya, dhibaatadan dhan inaanay ahayn baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo maamul goboleedyada, dhibka dhan ba uu yahay dastuurka. Marka dawadaas bokootay sidee lagu dabiibi karaa? Ilaan dastuurkii baa dawo ahaaye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa ka mid ahaa khabiiradii oo dastuurkan qabiil qoraalka ka soo shaqeeyey, wax badanna taariikhdiisa la soo socdo, maadada aan ku takhasusana eeda dastuur tahay. Dastuurka waa qabyo, waa sax. Habraaca loogu talagalana oo uu la daahayana waa habraac siyaasadeed, maaha habraac qaanuuneed. Waxaa fiican inay dadka dhan ay wada fahmaan, dhammaan Soomaali inay wada fahmaan.
Haddii siyaasadda ayna deganayn oo siyaasadda heshiis laga ahayn, dastuurkii lama buursiin karo, waxyaaba badana berri ka hor imaanayo. Marka taas waay ka lawyer ahaan iyo sharci yaqaan ahaan waxa lagu dhamayn karo wiig, bil, 2 bil waayo, wax weyn maaha. Laakiin ma laisla ogol yaha waayo laga waa contract, waa social contract, waa heshiis bulsho. Haddaan laisla ogolan, dastuur ma noqonayo. Marka waxa la xeerinayo oo daaha keenayo oo waktiga dheer keenayo maaha in habacsanaan iyo shaqo xumo oy leedahay baarlamaanka, habacsanaan iyo shaqo xumo uu leeyahay madaxweyne.
Marka xildhibaan
Cabdifataax, oo 2 daqiiqa igaga dhigla bes. Habacsanaan iyo madaxweynuhu leeyahay maaha, habacsanaan baarlamaanka uu leeyahay maaha, ee waa arrinta deganaan la-aanta siyaasadda dalka ka jirta ee loo baahan yahay. Markii dastuurka wuxuu xaliyaa oo laguna xaliyaa siyaasadda dalka, waana midda 100-ka sano ee soo socota, ila waa nolol dastuurka soconayo oo marba mar ka dambaysa isbedelayo. Hal su-aal ayaa waxaan jeclaan lahaa intaan kan waa caddeeyey.
Intaadan u gudbin marka su-aasha, intaan u gudbin, dadka qaar ba waxay leeyihiin dastuurka aan sii joognay, dadka qaar ba waxay leeyihiin dastuurka qof walba oo hadlay, madaxa, xildhibaan, madaxweyne, baarlamaan qof ku jira, mucaaradka, qof walba wuxuu soo qaadanaya qodob dastuurka ka mid a. Marka dastuurka laftigiisaaba turxan bixin u baahan bay dadka qaar leeyihiin. Taa ma ku muuqata adiga?
Dastuurka waaba qabyo oo muranka ma taagin inuu qabyo yahay. Shaqooyin badan oo la rabay inuu dhammaystiro ma ka muuqdaan inay dhammaystiran yihiin. Nuqdooyin badan oo laga boodboodina way jiraan, oo sababta aan sheegay siyaasad darteed ay tahay, aynan ahayn qaanuun ahaan. Cabdifatax, haddaana la fahmina waa ku celina, waa siyaasad cilada jirto, mana aha wax la saari karo baarlamaanka iyo madaxweynaha. Waa deganaan la-aanta siyaasadeed. Iyadoona siyaasadda deganaan laga helina, dastuurka ma dhamaystirmi karo, walaalo.
Waayahay, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, muhiim ma tahay marka ansixinta dastuurka?
Halka daqiiqa.
Hay.
Aan dhamaystirta iyo ogolan.
Hay.
Waxaan rabi lahaa Daahir Amiin Jeesow waa xildhibaan, kii horena xildhibaan u ahaa, inuu fahmana waa la rabaa. Kelimada uu ku hadlaayo maxkamadaa lagu soo istaaji karaa. Inuu yidhaahdo madaxweynaha rabtaa inaad la doodo, madaxweynaha waa madaxweynahayga, haddaad mar dambe erey gaf sharci aada igu tiraahd waa ku dacweynaya. Ko number 2, waxaan kuu sheegayaa Daahir Amiin Jeesow in xeer madaxweyne uu soo saaro maxaa la yidhaha? Warqadda madaxweynaha soo saaro magaceeda dadka bar, dadka bar madaxweynaha xeerka uu soo saaro magaciisa bar. Xeer madaxweynaha la yidhahda waa decret dilaata, waa decret, waxaa la yidhahdaa decree presidential. Decree presidential haddii lasoo saaro, waryaa dhegeyso, decree presidential madaxweynaha hadduu soo saaro, magacuu kusoo saara, magacuu kusoo saara dadku sheeg dhinaca akhrina 87, 87 waa la yaqaana, ha ku celcelin. Sheeg sharciga madaxweynaha uu soo saaray magaciisa sheeg. Waa xeer madaxweyne.
Amiin Jeesow.
Xeer wuxuu soo saari karaa keliya kanuu kusoo saari karaa.
Daahir Amiin Jeesow aan siiyo markan, bal ansixinta dastuurka in dib loo dhigo muhiimadda ay leedahay noo sheeg.
Kaa dhicin waqtiga irdaha ay kaa xirmin hadda dacwo tag.
Raalli ahow Daahir, Daahir, raalli ahow, su-aashaan ku weydiiyey ka jawaab. Raalli Daahir, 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 aan barnaamijka nidaamkiisa ilaalino.
Adiga xumo oo noocaas.
Daahir, nidaamkaan ilaalino, kadib aan su-aasheeda ka jawaab ansixinta dastuurka.
Waa mamnuuc in saxaafadda dhexdeeda laiska tahdiido, taas ogow adig.
Laakiin sharcigan ku geenayaa buu kiri, maadaama eed aad dusha iga saartay.
Tahdiid waaye, sharciga hadduu tagayo maanaa gacmaha ka hay.
Laakiin adaa eedeeyey, soo maahan?
Anigu waxaan ku yidhi madaxweynaha haddaad eed u qabto, orod la dood asaga.
Laakiin waa sida ay Waa sida ay kula noqoto, waayahay.
madaxweynaha ani madaxweyne maana.
Marka bal ansixinta.
Hal shay aan kuu sheegaa walaal, su-aasha aad i weydiisay aan rabaa inaan kaaga baxo.
Haye.
Dalka kan dastuur uu leeyahay, dastuurkiisa waajib muqadasa wuxuu ka saaran yahay baarlamaanka Soomaaliya balaas madaxweynaha ay doorteen. Baarlamaanka madaxweynaha baarlamaankaa doortay. Baarlamaanka waktigiisa hadduu dhacaayo ou arkay madaxweynaha, isla markaasna oo u arko inaana laga gaari karin waktigii, warqadow madaxweynuhu qoray dikreetaa wuxuu u diray baarlamaanka imaan doono ayuu u wakiishay, muxuu ahay, dastuurka in ay wax ka bedelaan. Wax kale madaxweynaha sharci ma samaynin, madaxweynaha ma samaynin, muxuu ahay, qodob hebel iyo qodob hebel isku bedelay ma usan dhihin. Madaxweynuhu awood baarlamaanka uu lahay ma qaadan oo qodob sheegaya ma jiro. Waxaa weli kara baarlamaanka kale, baarlamaankana waxa weli kara meel laleeyahay ma jirto. Madaxweynuhu waa ilaaliyaha dastuurka.
Waayahay, waa kugu soo laabanaya xildhibaane.
Waana mahadsanyahay saaxiibkayga avokaatigana ayaan ka xanaajinna.
Raalli ha ahaado haddii
Bas sharaf baan leedahay mar haddaa Abukaat Zakariya waa lagu raaligay, waa maqashaa?
Waa ka gudoomo.
Waaya, aad ba umahadsantihiin, si wanaagsan.
Isagana raalli ha iga ahaado.
Si wanaagsan oo qurux Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, adigana waa aragtaa, raalli ahada kulligiin.
Isagana raalli ha iga ahaado.
Aan siiyo Beene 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 Beene. Doorashadii buu muran ka taagnaa markii horeba, haddana khilaafkan kalaa soo baxay. Khilaafkaas un wuu sii hadlaynaya wixii taagnaa, soo maahan?
Waa mar kasta horta khilaaf mar kastuu imaado, waa howlihii socday iyo wixii la qaban lahaa culeysa mar kasta ka imaanayo. Laakiin waxaan rabaa hadda arrintu meesha ay taagan tahay, dastuurka badbaado u baahan yahay, qalqal dastuur sousan u imaanin. Waxaa muhiim ah arrintan markii in la saxa la rabo, baarlamaanka inuu resolution ama qaraar uu soo saaro oo madaxweynaha ay kabacdi u gudbiyaan, kabacdi madaxweynaha ou saxiixa arrintan. Marka dee qalqalka siyaasadda oo dastuurka wax kasta ka daran, dastuurkii laga soo shaqaynayay muddadii intaan la eg in haddan meel cidlo oo uu ku dhamaado oo waddo khaldan. Haddii sidaan lagu kala taga, Cabdifataaxow, oo baarlamaankan baarlamaanka ku xiga uu yimaado ayadoon baarlamaankan aysan ku simin baarlamaanka soo socdo arrintii dib u eegista iyo ansixinta dastuurka aysan ku simin, waxaa khatar loogu jiraa dastuurka meel cidlo inuu ka baxo oo baarlamaan aan dastuur lahayn hadhow oo imaado.
Waayahay, su-aalaan weydiin rabay.
Baarlamaanka soo socdo.
Su-aalaan weydiin rabay Abukaate Zakariya dhexda kasoo gashay, si fiican baad u sharaxday. Weli aan sii weydiiyo Abukaate, khaladkaas aad leedihiin waa la galay sharciyan, dadka qaar ay ku doodayaan sharci inuusan khalad ahayn, maxaa haatan la qaban karaa? Mar haddii waxay dhaceen, maxaa haatan la qaban karaa?
Waxaana wax kasta remedy waa leeyihiin, remedyna waa la samayn karaa. Remedygeedana wax weyn ma aha in madaxweynuhu xeer wuu saxiixi karaa. Dooda wax ka taagan tahay, madaxweynuhu ma saxiixi kara xeer maaha, qof dhihi kartana maaha, laakiin ma soo maray dabeecaddii xeer lagu saxiixi lahaa, habraacina ma soo maray. Intaas waa habraac ayaa loo celinaya, wax weyn cudura maaha. Habraac ayaa loo celinaya. Habraaca haddii loo celiyana waa lagu dhamaystiri karaa. Baarlamaanka oo lagu doodayana 27-ka baarlamaanku egyahana, maalin Musala wuxuu lahaa xeer madaxweynaha jiro oo hore loo soo saaray oo dhahaya ilaa baarlamaankan baarlamaan bedelo. Qodob dastuuriyana waa jira oo dhahaya baarlamaankan ilaa baarlamaan bedelo la helo waa sii shaqeynaa. Haddii qodobkaas dastuuriya uu taagan yahay oo baarlamaankan baarlamaan bedelo ilaa laga helayo baarlamaankan oo shaqeynaya uu taagan yahay, maxaa diidaya in baarlamaanka si loo celiyo, baarlamaanka uu soo ansaxo? Marka baarlamaanka waajibkiisa kamid tahay. Anu saasaan u arkaa remedy.
Waayo, marka maxaa laga faa'iidaya?
Baarlamaanka uu soo
Maxaa laga faa'iidaya horta in dib loo dhigo ansixinta baarlamaan dastuurka? Dib dhigistaas faa'iidada laga helaya maxay tahay?
Haa, muhiimadda sax waa su-aal maanta dhan intaan waxaan ku rafanayna inaan na weydiisaday aheeday. Maxaa doodan iyo xararafkan iyo aada noo gelisa adiga?
Hay.
Muhiimadda ay leedahay waxay tahay in dastuurka nololoo ku soo socday oo la rabay in la dhammaystiro qabyo qoraalkiisii la dhammaystiro. Qabyo qoraalkiisii xilligii loogu talagalay in lagu dhamaystiro 2012-kii aheeday. Markaan assembly constituentga aan hor dhigaynay, waxay aheeday inay ayaga ansixiyaan. Waktigiisi gaari waayeen, delegeeda waxay u siiyeen wakiilo ay u wakiisheen baarlamaanka sagaalaad. Baarlamaankaasito wuu awoodi waayey, wuxuu usoo wakiishay haddana inta fadhiistay uu yidhi waktigii waa ka gaari weynay baarlamaanka tobanaad. Baarlamaanka tobanaadna clear waa daataan sheegay, kusoo celin maayey. Wuxuu dastuurkan qabyo u yahay waa arrimaha siyaasadda, inuuna ka gaarayna waa loo wada jeeda haddaan arrimaha siyaasadda aanan lasoo meel dhigin. Iyadiina marka waxay noqonaysaa in loo celiyo. Okay, celcelintaas oo diliga dib loo dhigaa macnaha waxay tahay inaana la dilinin, ayna dhimanin. Waa ayaga dhanaa sheegay, Beenabeenaa sheegay, Jeso waa sheegay inuuna dhimanin dastuurka, oo dastuurka uu noqdo mid weli gacanta lagu haayo, sharciyanna gacanta lagu haynayo. Haddii kale wuxuu noqonaya in la joojiyo oo ay dhammaato gacan kuhayntiisa iyo daraaftigiisa. Ujeedada dhan waxa waaye inay weli nooshahay, aynan dhicin expireka, ayna dhicin oo waktiga ka dhimanin, oo dastuurkii gacanta lagu haayo laga shaqaynayo. Ujeedada dhan intaas waa.
Waayo, marka Bal ugu dambeyntii marka dhinacaaga, sidee loogu gudbi karaa khilaafkan haatan taagan?
Waana lagu saxsan markasta in la badbaadiyo.
Waa qaybihii dambe ee barnaamijka marayna.
Aniga aad waxaa ila haboon waa garashada. Markaan ma aha cilmi iyo dastuur, ma waa garasho. Markaan leeyahay garashana in layla fahmaa fiican. Aniga garashadayda waa ku qaldami karaa, waa laga saxsanaa karaa, 20 jir, 18 jir iga saxsanaa karaan. Garashadayda waxay tahay ha la soo celiyo baarlamaanka, ha la fadhiisiyo baarlamaanka, ha ansixiyo labada aqal. Markay ansixiyaanna madaxweynaha si sharaf la xeerkaa kusoo saaro. Aniga garashadayda waa si kaloo lagu daawey kara haddii jirtana hala daawey. Marka waxa laisku haysta waa un xeer.
Waayahay, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waan siiyo. Xildhibaane, adiga sidee looga gudbi karaa khilaafkan hortale hadda taagan?
Waa mahadsan tahay, Cagayare. Dastuurkan horta marka hore 1-dii Agoost 2012-ka ayay arge ansixisay. Dastuurkaa hadlaya wuxuu leeyahay baarlamaankan lii gudbiyo wax iga bedel. Baarlamaankii wax markuu ka bedeli waayey, laba optionba waa banaan tahay: in baarlamaanka uu fadhiisto oo yidhahda in wax waa kaa bedeli waayo, waxaan aan ku igmanayaa baarlamaanka soo socda, sidii tii hadda dhacday oo baarlamaankan baarlamaankii sagaalaad wuxuu sameeyey. Ayadana markii muxuu ahaa baarlamaanka uu ansixiyey, madaxweynaha u tagtay.
Xalka marka 20 ilbiriqsi.
Fiiri, haddana hadda markii waktiga uu dhammaaday, baarlamaankayna uu laba beri ee uu dhiman tahay, baarlamaanka intuusan hadlin madaxweyniyaa hadlay: "Dastuurkayga waan jeclahay, waxaan u dirayaa baarlamaankii kale ee soo socda." Only intaas waa xalka. Marka waxaa weeye baarlamaanka, madaxweynuhu waa warqada wuu qoray, wuu diri. Baarlamaanka hawlo kaloo badanaa taalo oo uu fadhiisin karo hadiiba mandatekiisa baarlamaan kale oo
Waayahay, beena beena aan siiya marka.
Ana waxaan ba aaminsanahay maadaama lagu dhawaaqay
Waqtigii, xildhibaan, waqtigii baa naga dhammaaday. Beena beena, beena beena aan siiya marka. Beena beena, haye, xalka 20 ilbiriqsi.
Ha, xalka waxaa waaye annaga already waa guddiga dastuurka, labada guddi iyo baarlamaankaba iyo labada aqalba heshiisay ku yihiin. Annaga ina nala maba u baahnin inaan fadhiisano oo aan xeerkii 20-ka hore aan amendment ku subino, wax ka bedelno oo wareejino, maxaan ku dhahaa, baarlamaanka 11aad, madaxweynaha lagu celiyo oo
Waaya, aad baad umahadsantahay, xildhibaan Beene Beene ayuu kaasi. Waxaa kaloo khad ku jira xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo abukaata Zakariya Yuusuf. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya doodii Jimcaha ee galabta.